Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynuhu waxa uu u wax dhigi doonaa taallada Daljirka Daahsoon, taas oo lagu maamuusayo geesiyaashii naftooda u waayey in Soomaaliya ay noqoto waddan xor ka ah gumaystayaashii Talyaaniga iyo Ingiriiska ee gumaysan jiray. Hadda waxa uu salaan sharaf ka qaadanayaa cutubyo ka tirsan ciidamada Baambeyda. Sida haddaba daawadayaal aad arkaysaan, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu salaan sharaf ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Dabcan Baambeyda ayaa astaanta qaranka u garaacday. Madaxweynuhu waxa uu u wax dhigi doonaa taallada Daljirka Daahsoon, taas oo lagu maamuusi doono dabcan shuhadadii ama haleeyadii qarankan Soomaaliyeed naftooda u huray. Waxaad arkaysaan oo daawadayaal iminka idiin muuqanaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo u wax dhigaya taallada Daljirka Daahsoon, iyadoo dabcan madaxweynuhu ay ubaxa u gaaminayaan askar ka tirsan ciidamada booliiska Soomaaliya. Geesta kale daawadayaal, waxaa iyana soconaya fantasiyo iyo gaadika ciyaar. Waxaa jira diyaaradaha saad arkayseenba daawadayaal, kollow waxaa hawada magaalada Muqdisho, gaar ahaan goobta uu ka soconayo fantasiyahan ka socday. Astaantii ayaa dabcan mar kale dib loo garaacay, waan idin dhammaystiri doonaa. Waxaa markan idiin muuqanaya diyaaradaha qumaatiga u kaca, diyaaradaha helikobteriska ee ciidamada oo Soomaaliya ay leedahay, kuwaas oo iyagu kor maraya goobta uu ka soconayo. Dabcan diyaaraduhu sida aad arkaysaan waxa ay daadinayaan warqado ay ku qoran yihiin halkudhigyo lagu muujinayo maalintan qiimaha leh ee munaasabadda 1da Luulyo, iyadoo halkudhigyada qaarkood ay si toosa ugu soo daadanayaan goobta ay dadka ku sugan yihiin, meelaha munaasabadda ay ka soconayaan. Halkan waxaan idinkaga samaynaynaa tabin toos ah. Waad arkaysaan hawada taallada Daljirka Daahsoon ee ay ka socoto diyaarado ay leeyihiin ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya oo markii ugu horraysay 30 sano kadib ka qayb qaadanaya ama dul maraya hawada goobta fantasiyaha dabaaldegga maalmaha xurriyadda ay ka dhacayaan ama munaasabadda 64 guuradu halkan lagu xusayo. Waad u jeeddaan diyaaradaha dabcan waxa ay daadiyeen warqado. Warqadahaas waxaa ku qoran halkudhigo ay ka mid tahay midnimada Soomaaliya waa lama taabtaan, dabaaldegga 64 sano guuradii Soomaaliya xorriyadda gobollada koonfureed, calanka qaranka waa astaanta midnimada, Hambalyo Luulyo iyo halkudhigyo kale. Dabcan waxa ay diyaaradahan qayb ka yihiin dhoolatus ay samaynayaan ciidamada kala duwan ee qalabka sida ee Soomaaliya, kuwaas oo iyagu maraya waddada dheer ee Maka Almukarama ee magaalada Muqdisho.
Madaxweynuhu waxa uu u wax dhigay taallada Daljirka Daahsoon, ayadoo madaxweynuhu sida qorshaha uu yahay uu taallada oo hadda ay ku sugan yihiin taliyayaasha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya qaarkood iyo wasiirada guddiga qaran ee maalmaha xorriyadda uu kaga soo qaadanayo, dabcan uu salaamayo, kadibna wuxuu u soo degi doonaa halka uu kaga qaadan doono salaanta ciidamada kala duwan ee qalabka sida ee Soomaaliya oo goobtan si rasmiya u mari doona. Waxaan rabaa inaan idin kor maro halkudhigyada dabcan ay diyaaraduhu daadiyeen. Waxaa ka mid ah: "Soomaaliya ciidana isagama sokayso, 1-da Luuliyo 2024, walaalkayga Soomaaliga ah cidna ku doorsan mayo." Waxaa kaloo halkudhigyada halkan yaalla ka mid ah, dabcan oo inta ugu badan waa halkudhigyo muujinaya midnimada iyo qiimaha ay leedahay iyo soomaalinimada. Waxaan u diyaar garoobnaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamuud uu salaan sharaf ka qaato ciidamada kala duwan ee qalabka sida ee Soomaaliya. Sidaad arkaysaan, daawadayaal, madaxweynuhu waxa uu ka soo degay taalada Daljirka Daahsoon ee uu u wax dhigay, waxaana hadda uu u socdaa halkii salaanta uu kaga qaadan lahaa ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Waxaa ku sugan, sidaad arkaysaan, goobta dadweyne ka kala socda degmooyinka gobolka Banaadir oo iyagu halkan u yimid in ay daawadaan fantasiyaha ay samaynayaan ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Waxaan dhihi karnaa waa markii ugu horraysay 30 sano ka badan kadib diyaarado ay leedahay dowladda Soomaaliya ay ka qayb galaan maanta dabaaldegga munaasabadda maalinta xorriyadda 1-da Luuliyo. Waxaa soo bilowday oo madaxweynaha dabcan salaan siinaya qaybaha kala duwan ee ciidamada, iyadoo madaxweynaha uu dhinaciisa bidix taagan yahay, islamarkaana uu salaanta u qaadi doono taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan haddaba halkan si toosa idinkaga tebin doonaa, daawadayaal, dhegaystayaal, dhacdada taariikhiga ah ee maanta lagu xusayo 1-da Luuliyo, oo ay noqonayso markii ugu horraysay oo si ka duwan sidii loo xusi jiray sannadkan loo xuso. Waxaa haddaba noo bilaabanaya oo halkan si toosa u mari doona qeybaha kala duwan ee ciidamada qalabka side ee Soomaaliya, iyadoo madaxweynuhuna uu diyaar u yahay inuu salaan sharaf ka qaato isaga oo taagan taallada Daljirka Daahsoon. Waxaa madaxweynaha salaanta u qaadi doono taliyaha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed. Waxaa iminka noo bilaaban doona oo si toosa daawadaal idinkaga soo gudbin doonaa warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Raadiyo Muqdisho, TV qaranka iyo wakaaladda Soona, guud ahaan SNTV labadiisa channel, qaabka iyo sida ay wax u socon doonaan. Waxaa halkan igula sugan wariyaal ka tirsan warbaahinta qaranka oo tabinta tooska igala qaybgelaya. Waxaa ka mid ah Cabdirasaaq Saleemaan, Cabdisaaq Xildhibaanka. Cabdirasaaq, soo dhowow, maxaa halkan maanta ka soconaya?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Cabdifataax Daahir Jeyte. Cabdifataaxow, sidaa ay la wada socdaan dadka Soomaaliyeed, maanta waa munaasabadda 1-da Luulyo, waxaana ka soconaya oo madaxweynuhu uu dhagax dhigay taallada Daljirka Dahsoon. Haddana madaxweynuhu waxa uu qaadanayaa salaanta, waxaana soo mari doona qaybaha kala duwan ee ciidamada qalabka sida. Dabcan maanta waa maalin ka duwan maalmaha kale. Tan iyo burburkii intii ka sokaysay, Cabdifataaxow, ma ay dhicin maanta munaasabaddan sida loo weynaynayo oo kale. Maalmaha kale way ka duwan tahay, waxaana ay leedahay ciidamada qalabka sida ayaa mari doona iyagoo ku qalabaysan hubka noocyadiisa kala duwan. Sidoo kale diyaarado ayaa iyaguna ay leeyihiin ciidamada xooggu ayaa iyaguna waxay marayaan hawada iyaga oo daadinaya halkudhigyo ay ka mid tahay "Soomaaliya waa mid". Waxaa xusud mudan inay halkan ku sugan yihiin dadyow kala duwan oo ugu badan degmooyinka gobolka Banaadir oo iyaguna xilli hore soo gaadhay halkan si ay uga qayb galaan munaasabadda 1-da Luulyo. Waxaa xusud mudan in sidan oo kale loo soo xusay iyadana 26-ka Juun oo iyaduna ka mid ah maalmaha inagu weyn ee dalkeenna ku weyn. Maanta waa maalin kale oo qof kasta oo Soomaaliya uu dareemi karo in muhiimadda ay u leedahay dalkeenna 1-da Luulyo. 1-da Luulyo ayaa waxay tahay ee koonfurta iyo waqooyiga. Waa tahay daawadayaal, waxaad nagala ga qaranka iyo riiga qaranka iyo Raadiyo Muqdisho. Saaxiibkay Cabdifataax Daahir Jeyte ayaan mar kale aan ku celinayaa mikrofoonka. Cabdifataax.
Aad baa u mahadsan tahay, Cabdisaaq Saleemaan. Waxaa markan aan toos ugu dubi doonnaa daawadayaasha iyo dhegaystayaasha salaanta oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ka qaadan qeybaha kala duwan ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya oo ee Soomaaliyeed, iyadoo qeybaha kala duwan ee ciidamaduna ay goobtan ku sugan yihiin. Waxaa hadda soo bilaabanaysa oo hoggaamin doonta baambeyda, haddii Allah awoodda lahay uu raalli ka noqdo, oo dabcan iyagu soo mari doona. Saad arkaysaan ma idiin muuqanaysa, daawadayaal, dhegaystayaal? Tabintan waxaa toos iila daadahayn doona, hadduu Alla idmo, Shucayb Maxamed Cali, Maxamed Cabdiqaadir Silfar iyo Cabdirasaaq Xildhibaanka. Waxaan jeclaan markaan ku soo dhoweeyo Shucayb Maxamed Cali.
Shucayb, maxaa soconaya?
Laabanaya inay halkan maraan oo ay salaan siiyaan madaxweynaha Jamhuuriyadda cutubyo ka tirsan ciidamada kala duwan ee qalabka sida ee Soomaaliyeed. Hadda waxaa u soo horraysa kooxda baanda muusika ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo qayb ka ah ama hordhac u ah ciidamada kala duwan ee halkan mari doona. Waxaana kadib xigi doona dhammaan qaybaha kala duwan ee ciidamada qaranka oo halkan ku soo bandhigi doona fantastiyo kala duwan. Tani waxa ay ku astaysan tahay laba munaasabad oo waaweyn. Waa markii ay xoroobeen gobollada koonfureed ee Jamhuuriyadda Soomaaliya oo xornimadooda qaatay sannaddii 1960-kii. Munaasabaddu waxay ka socotaa fagaaraha Daljirka Dahson. Waxaa ku sugan madaxweynaha Jamhuuriyadda ahna taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Sida aad aragtaan baddaawadayaal, waxaa halkan maray ciidamada kala duwan ee qaranka. Haddana waxaa socda maritaanka gaadiidka ciidamada kala duwan ee qaranka. Ciidanka booliska Soomaaliyeed oo xil saaran ilaalinta nabadgelyada, ammaanka dalka iyo dhowridda sharafta iyo karaamada muwaadiniinta Soomaaliyeed ayaa hadda maraya fagaaraha Daljirka Dahsoon oo munaasabaddan ay ka socoto. Gaadiidka hadda muuqdaa si gaar ah waa gaadiidka loo yaqaano shabaqlayaasha, kuwaasi oo u howlan ama u xil saaran inay daabulaan guud ahaan dembiilayaasha kala duwan ee tacadiyada ama falalka lidka ku ah ammaanka ka gala dalka. Ciidanka ammaanka Soomaaliyeed waxaa lagu sameeyey dib u casriyeyn iyo dib u habayn ballaaran, taasi oo suurto gelisay inay nabad ku seexdaan muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool guud ahaan dhulka Jamhuuriyadda Soomaaliya ee xorta ka ah gacanta khawaarijta. Munaasabaddan, daawadayaal, waxa ay ku astaysan tahay laba dhacdo oo taariikhi ah, islamarkaana qiimo weyn ugu fadhiya qaranka. Waa tan koowaadee waa xornimadii gobollada koonfureed ee dhulka Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo sidoo kale midoogii gobollada waqooyi iyo koonfur ee dalkeenna. Sidaasi owgeed ayay ciidamada qaranka iyo dowladda Soomaaliyeedba u garteen in sidan loo maamuuso muddo dheer kadib. Waxaa gudbaya gaadiidka ciidanka booliiska Soomaaliyeed qaybo ka mid a, gaar ahaan qaybaha ambalaaska oo loogu talagalay in ay goobaha gargaarka caafimaadka la gaaraan muwaadiniinta Soomaaliyeed iyo sidoo kale ciidamada booliiska laftirkooda ee waxyeelladu ay soo gaarto xilliyada ay ku jiraan gudashada waajibaadka shaqo ee ay ugu xil saaran yihiin ama u qaabilsan yihiin ummadda Soomaaliyeed. Gaadiidka ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo aad u fara badan ayaa halkan maray, waxaana xigi doona gaadiidka kale ee ciidamada qaranka oo iyaguna ka qayb qaadanaya munaasabaddan iyo dabaaldegga maalintan 1-da Luulyo.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaa nagala socotaan Radio Muqdisho iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Waxaana aanu ku guda jirnaa tabintayada tooska ee ku saabsan munaasabadda 1-da Luulyo oo ah maanta maalin weyn oo halkan ay ku soo bandhigeen ciidamada qalabka sidaa iyo sidoo kalena ay tahay maalmaha kale ee maalmaha inooga duwan. Waxaa hadda soo bilowday oo maraya ciidamada milatariga xoogga dalka Soomaaliya, iyadoo ay booliskii ay mareen. Sidoo kalena ciidamada qalabka sida ayaa dhammaantoodba halkan waxay ku mareen iyagoo gaadacka ciyaar samaynaya. Waxaa xusud mudan in sidoo kale 26-ka Juun oo iyadana aynu ka soo gudubnay inay iyaduna ahayd maalmaha ku sutan ee taariikhda gaarka u leh dalkeenna, waana maalintii ay gobollada waqooyi ay xornimada ka qaateen gumaystihii Ingiriiska, walow ay maanta tahay munaasabad kale oo iyaduna ah 1-da Luulyo, maalintii ay xornimada ay heleen gobollada koonfureed, sidoo kalena u dhacay midowgii labada gobol ee waqooyiga iyo koonfurta.
Sida ay saaxiibadee hore idinkula socodsiiyeen, idinkuna aad daawanaysaan daawadayaal, waxaa halkan oo Taallada Daljirka Daahsoon fagaaraheeda madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, uu salaan sharaf kaga qaadanayaa ciidamada kala duwan ee qalabka sida ee Soomaaliya. Sida hadda aad arkaysaan daawadayaal, waxaa madaxweynaha hormaraya gaadiidka dagaalka oo ay saaran yihiin qoryaha waaweyn, ayadoo ciidanka gaadiidka saaran madaxweynaha ay salaan siinayaan. Waxaa ka horreeyey oo goobtan maray ciidamada kala duwan ee qalabka sida ee Soomaaliya oo iyagu hubkoodii watay, kuwaasi oo dabcan madaxweynaha salaan sharaf halkan ku siiyey. Madaxweynaha waxaa la saaran masraxa oo salaanta u qaadaya taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Daawadayaal, dhegaystayaal, waa 64 guuradii ka soo wareegatay markii gobollada koonfureed ee Soomaaliya ay xorriyadda ka qaateen gumaystihi Talyaaniga, islamarkaana ay midoobeen gobollada koonfur iyo waqooyi ee Soomaaliya. Hadda waxaa madaxweynaha hormaraya gaadiidka Gargaarka ama gurmadka degdega ah ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay isticmaalaan. Waxaa ka horreeyey oo madaxweynaha hortiisa hore u maray ciidamada kala duwan ee qalabka sida ee Soomaaliya noocyadooda kala duwan, iyadoo dabcan ay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya dhammaanba ciidamada salaan sharaf siiyeen. Munaasabadda waa dabaaldegga 64 sano guuradii ka soo wareegatay xorriyadda gobollada koonfureed ee Soomaaliya iyo midoogii labada gobol ee Soomaaliya ee Koonfur iyo Waqooyi.